Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Oktoobarna waa 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax lagu hoobtay oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wararkiisii ugu dambeeyey. Dad caan ah oo la sheegay inay ku jireen hoteelka la weeraray iyo magacyadooda iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo iyo weerarkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay ka hadashay ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka qarsoodida ee uu ku tegay wadanka Jabuuti iyo wararkiisii ugu dambeeyey, iyo weliba xaaladaha deegaanka Tigreega iyo dalkaasi Etoobiya oo aan soo qaadan doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax iyo weerar xoogan oo isla socday, kaasi oo lala bartilmaameedsaday hoteelka Tawakal ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxaasi xoogan oo jugtiisa laga maqlay guud ahaanba magaalada Kismaayo, islamarkaana markii dambe ay rag hubaysan gudaha u galeen hoteelkaasi la weeraray. Goobjoogayaal ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa uu yahay gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa oo lagu weeraray hoteelka lagu magacaabo Tawakal ee ku yaala xaafadda Fanole ee magaalada Kismaayo. Wararka qaar oo la helaya ayaa sheegaya in rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaas oo laga maqlayo rasaas xoogan oo ka dhexdhacaysa hoteelka oo guud ahaanba ay dad mas-uuliyiin ah degan yihiin. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la dhigay dhammaan wadooyinka soo gala hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarka. Waxaana guud ahaanba ilaa iyo hadda wararkana soo gaadhay ay sheegayaan dad fara badan ay ku dhinteen gudaha hoteelka, walow ay weli ciidamada dowladdu la tacaalayaan kooxihii weerarka soo qaaday oo weli rasaas kasoo ridaya gudaha hoteelka, la filayana inay toogteen qaar fara badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa ama deganaa hoteelka. Waxa uu u eg yahay weerarkan weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat, waxaana ay ciidamada dowladdu isku dayayaan inay soo afjaraan kooxahaasi weerarka ku qaaday hoteelka ee gudaha ilaa iyo hadda ku jira oo rasaastooda la maqlayo. Dhowr qof ayaa lasoo badbaadiyey ilaa iyo hadda, balse dad fara badan ayaa ku goodoonsan gudaha hoteelka, lamana oga dhimasho iyo nolol xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay saacadaha soo socda ay soo gabagabayn doonaan, islamarkaana guud ahaanba kooxihii weerarka soo qaaday lagu dhex dili doono, haatanna ay ku goodoonsan yihiin mid ka mid ah qolalka hoteelka, walow ay xaaladdu adag tahay islamarkaana aan la heli karaynin guud ahaanba faahfaahino dheeraad ah oo gudaha hoteelka ka soo baxaya. Haddana dad fara badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ku sugnaa gudaha hoteelkaasi la weeraray oo ku yaala wadada aada dhanka dekeda magaalada Kismaayo. Dad fara badan oo caan ah ayaa ku sugnaa gudaha hoteelkaasi waqtigii weerarku dhacayay, ilaa iyo haddana ku goodoonsan, aanay jirinna cid ka soo baxday ilaa iyo waqtiga haatan aan hadlayno. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa hoteelka Tawakal oo wadada dekeda aada ku yaala, ayay sheegayaan guud ahaanba warbaahinta maxalliga ah ee gudaha magaalada Kismaayo. Wararka ayna soo gaadhsiinayaan, ciidamo badan ayaa kusii qulqulaya hoteelka si loo badbaadiyay saraakiil iyo weliba odayaal dhaqameed ku goodoonsan halkaasi, lamana oga khasaaraha inta uu leegyahay. Salaadiinta iyo guud ahaanba salaadiin dhaqameedka halkaasi ku godoonsan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Sonkor oo ku sugnaa markii uu qaraxu dhacayay, iyadoo nabadoonka uu guud ahaanba ka mid yahay nabadoonada ugu caansan ee gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ka mid ah kaaba qabiilada xilligan horboodaya guud ahaanba qabiilada maamulkaasi Jubbaland, waxaana uu ku sugnaa gudaha hoteelkaasi goortii la weerarayay. Dad kale oo mas-uuliyiin ah ayaa ku sugan hoteelka gudihiisa iyo weliba dad kale oo caan ah oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, wariyaal iyo weliba qaar kale oo agaasimayaal, iyo weliba waxa ay xoguhu tilmaamayaan ay ku jiraan xitaa wasiiro heer maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama oga guud ahaanba iyo shacab fara badan oo hoteelkaasi deganaaba, mana jirto ilaa iyo hadda badbaadin ay sameeyeen ciidamada dowladda, marka laga tago dhowr qof oo ay kasoo saareen meelaha hore ee hoteelka. Welina waxa ay ku godoonsan yihiin dadka badankiisu gudaha hoteelkaasi oo ay rasaas xoogan isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka.
Ma aha markii ugu horreysay ee weerar noocan oo kale ah ay kooxahaasi argagixisada ku qaadayaan mid ka mid ah maamulada ama guud ahaanba magaalooyinka Soomaaliya, iyadoo ay bil wax ka yar kasoo wareegtay markii ay kooxaha hubeysan weerar ku qaadeen, islamarkaana ay ku dhowaad 30 saacadood gudaha ugu jireen hoteelka Xayaat ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haatana Kismaayo ayay ku jiraan koox kuwaasi la mid ah oo ka dagaalamaya gudaha hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhaba barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa, balse xaaladdu haatan waxay u muuqataa inay weli cakiran tahay. Ciidamada ammaanka iyo weliba kooxdaasi argagixisada ay weerarka soo qaadayna ay isweydaarsanayaan rasaas xoogan. Waxaa ka qayb qaadanaya weerarka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidamada nabad ilaalinta ee halkaasi jooga ee ATMIS ee ka tirsan ciidamada wadanka Kenya iyo weliba qaybaha argagixisada ka hortaga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi guud ahaanba ka wada qayb qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa duulaankaasi lagu qaaday maanta hoteelkaasi Tawakal ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ama xaafadda Fanole ee magaalada Kismaayo, wadada aada dhanka dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland ee haatan ku meel gaarhka. Iyadoo ay wadanka ka socdaan guud ahaanba abaabul ciidan oo aada u xoog badan oo kooxahaas argagixisada maalmihii u dambeeyey lagu wiiqay weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladda, kuwaas oo ka dhacay gobolada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan, ayay haatan u muuqataa in halka keliya ama maamulka keliya ee aan weli bilaabin la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka inuu ahaa maamulka Jubbaland, iyagana ay maanta la kulmeen guud ahaanba weerarkaasi kaga yimid dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana u muuqataa inay tani u noqon doonto cashar weyn oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qaadan doono arrintaas, islamarkaana uu tallaabo weyn ka qaado kooxahaasi caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, maalin walbana ay ku xasuuqayaan meelo kala duwan oo wadanka Soomaaliya ka mid ah. Dhowr toddobaad ka hor ayay qaraxyo ka fuliyeen magaalada Beledweyne, waxaana ku dhintay dad fara badan oo shacaba xarunta Lama Galay, iyadoo sidoo kale ay qaraxyo kale ka fuliyeen magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ay ku burburiyeen xarumo dowladeed iyo weliba buundadii magaaladaasi Buulo Burde. Walow gobolka Hiiraan uu haatan ka socdo weeraro lagu baacsanayo laguna beegsanayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Shalay waxaa laga dilay kooxdaasi ku dhowaad 30 ka mid ah argagixisadaasi Shabaabka ah oo lagu dilay iyaga oo lacaga baada ka urursanaya dadka deegaamada Moqokori iyo weliba agagaarkeeda. Ciidamada dowladduna weli howlgalka ayay wadaan. Hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ku yaala wararkiisii ugu dambeeyey wixii kusoo kordha ayaan guud ahaanba kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena xiga. Haatan aan eegno, Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Jabuuti. Booqashadaasi oo aan la shaacin islamarkaana uu madaxweynuhu ugu ambabaxay waddankaasi Jabuuti ayaa Villa Soomaaliya waxay soo saartay qoraal ka dabageys ah oo ay ku sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo weliba abaaraha soo noqnoqda ee aafeeyay gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadallo ku qotoma iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada uu la yeelanayaa dhigiisa dalkaasi mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa sida uu dhignaa warkii kasoo baxay dhanka Villa Soomaaliya. Guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in uu kulamadiisa uu ku darsan doono kulamo uu la qaadan doono madaxda ama saraakiisha ciidamada ku sugan waddankaasi Jabuuti ee ka socda wadamada Mareykanka, Faransiiska iyo wadanka Ingiriiska iyo weliba wadamada kale ee Shiinuhu uu ka mid yahay. Inkasta oo ay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saari doono wadamada Mareykanka iyo guud ahaanba wadanka Faransiiska inuu la qaato kulamadaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen duulaanka culus ee lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo weliba sidii labadaasi wadan looga dhaadhicin lahaa iyagoo ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay guud ahaanba cunaqabateynta ka qaadaan, cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya in laga qaado, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto wadan soo dhoofsan karaya hubka noocyadiisa kala duwan si ciidamada dalka loo hubeeyo loogana adkaado kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxahaasi argagixisada, welina waxaa gobolada dalka intooda badan ka soconaya ama guud ahaanba qaar ka mid ah gobolada dalka ka soconaya duulaankaasi uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inaanu weli si rasmi ah u bilaaban dagaalkaasi, islamarkaana haatan lagu jiro uburusigii iyo weliba guud ahaanba isku dubaridkii dagaaladaasi oo madaxweynuhu sheegay in aanay kala joogsan doonin marka la bilaabo oo meel walba oo ka mid a dalka laga bilaabi doono.
Arrimahaas oo dhan ayuu madaxweynuhu halkaasi u tegey, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle laftirkiisa uu kala hadli doono ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan wadanka, gaar ahaana gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, in ay ka qayb qaataan howlgallada ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanku ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada, walow ay ciidamada Hiil Walaal ka qayb qaateen dagaalo dhowr ah oo ka dhacay dalka, gaar ahaana deegaankaasi Hiiraan oo ay ugu dambeeyeen deegaanka Jicib oo dagaaladii ka dhacay oo ay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ka qayb qaateen oo ku sugnaa magaalada Buulo Burde. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa raadinaya taageero dhan walba ah oo kooxahaasi in laga caawiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.